Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Caawa falaqaynteena waxay ku saabsan tahay kooxda Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka wada gobolka Hiiraan, ayagoona sidoo kaleeto isku fidinaya qeybo badan oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kaleeto, daawadayaal, falaqaynta caawa qeyb ka noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sido oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya xukuno kala duwan ku fulisay furumaha hore dagaalka, kuwaasoo lagu eedeeyey inay iibsadeen qalabkii loogu talagalay inay ku difaacaan shacabka Soomaaliyeed. Yay tusaale u tahay? Barnaamijka ayay qayb ka noqon doontaan. Sidoo kaleeta abaabuladii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya degmada Maxaas, halkii ay ku dambeeyeen iyo safarka Cali Jeyte ayaa sidoo kaleeta qayb ka noqon doona barnaamijka falaqaynta oo aad caawa ka daawanaysaan warbaahinta Hiiraanweyn. Mustafa Cali Cadow ayaa qayb igala ah, islamarkaana igula sugan stuudiyaha. Mustafa, ugu horreyn kusoo dhawow. Caawa falaqaynteena waxay daaran tahay in kooxda Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo adag ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in maalnimadii shalay ay gacanta ku dhigeen deegaanka lagu magacaabo Tardo oo hoostaga degmada Jalalaqsi. Waxaa sidoo kaleeto ay horey gacanta uga dhigeen degmada Moqokori. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay xalay ay bal markaasi waa saaxiibada caalamka iyo ciidamada dowladdu ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano dhaca waa gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Mubaax iyo deegaano u dhow. Dhaqdhaqaaqyadan marka la fiiriyey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqii adag ee kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Hiiraan, maxaa muuqdo?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay xilligan dhaqdhaqaaqyo xoogan ee ka wadaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay culayska ay soo saartay kooxda. Siyaasiyiinta qaarkood iyo sidoo kale dadka sida aadka u falaqaya arrimaha siyaasadda ayaana waxay qabaan in kooxdu ay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo maleeshiyaad badan iyo sidoo kale xubno badanba ay kusoo daabuleysay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xubnahan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in laga kala keenay deegaano kala duwan oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabelle qeybo ka mid ah iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Marka dhammaantood culayskii ugu xoogana ayay kooxdu waxay soo saartay gobolka Hiiraan. Waxa ay isku fidinaysay deegaano badan oo ka tirsan gobolka. Toddobaadkii hore maalinnimadii Isniinteed ayay kooxdu waxa ay la wareegtay gacan ku haynta degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Intaas kadib waxay sii xoojisay inay isku ballaariso deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Waxaa ka mid ah deegaanka Muura Ari iyo sidoo kale deegaanka Tardo oo ugu dambeysay oo ay maalinimadii shalay ahayd gacan ku hayntiisa ay la wareegeen kooxda Al-Shabaab. Kooxdu weli waa deegaano kale ayay isku sii ballaarinaysaa, dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayayna sidoo kale wadaa oo ay ku dooneyso in ay markaasi deegaano kale hor leh ay gaarto. Tallaabadan ayayna kooxdu waxay uga leedahay in deegaanadii ay hore u joogi jirtay in ay dib ugu laabato oo ay dib u tagto. Waxaynu ogsoonnahay, Cabdiqaniyow, sanadihii 2021-ka iyo bilowgii 2022-ka in kooxdu ay canshuuro ka qaadi jireen gaadiidleyda isticmaasha wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Beledweyne. Halka gaari oo nooca xamuulka qaada oo canameelaha ayna sidoo kale waxay ku canshuuri jireen lacag ka badan $1000. Waxa ay isbaaro ay u tiilay ama bar control ay u tiilay deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Inkastoo markii dambe ay bilowdeen abaabulo kala duwan iyo dagaallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo kasoo bilowday deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, wixii xilligaas ka dambeeyey howlgallada intooda ugu badan waxay ahaayeen kuwa guuleystay oo ay shacabka ay kusoo biireen. Markii hore ciidamada dowladda iyo sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayay ahayd. Inkastoo markii dambe dadka deegaanka ay kusoo biireen kadib care ka dhalatay dadkii 3dii Sebtembar 2022 lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Afar Irdood oo hoos yimaada magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan. Wixii xilligaas ka dambeeyey abaabulku uu xoogeystay kooxda. Muddo kooban ayaa waxaa looga saaray deegaano ay muddo dhowr iyo toban sannadood ah ay maamulayeen oo ay ka talinayeen oo ay dadka qaarkood ay aaminsanaayeen markii horeba inaanan laga saari karin, balse markii dambe deegaanadaasi laga saaray kadib markii dadka deegaanka oo inta ugu badan xilligaas aanay dowlad garab ka helaynin, balse iyaga si iskooda isku abaabulay ay Shabaab ay la dagaalameen, sidoo kalena deegaanadoodii ay ka saareen. Balse kooxdu.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo markii ay la wareegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, culeyska waxay soo saartay gobolka Hiiraan oo xoog ugu badan waxay dagaaladu ay ka soconeen xuduudda, iyadoo maalinba ay deegaan ay la wareegeysay ilaa markii dambe degmada muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee Moqokori ay kooxdu ay la wareegtay gacan ku hayntooda. Wixii intaas ka dambeysay kooxdu way sii ballaarisay oo deegaano kale sida Muraari iyo Tardo iyo deegaano kale ayay soo gashay. Marka si guud marka loo fiiriyo, kooxdu waxay doonaysaa in iyadu ay dhaqdhaqaaqeeda ay sii xoojiso. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka faallooda arrimaha siyaasadana badankoodu waxay qabaan oo ay qayladhaan ay ka muujinayeen in kooxdu ay culeyska isugu geysay gobolka Hiiraan, maadaama aysan jirin furin kale iyo goob kale kooxda lagala dagaalamaya marka si loo fiiriyo. Marka waxaa la isdhihi karaa culeyska xilligan inta ugu badan Hiiraan ayuu ka jiraa, inkastoo aysan jirin hadda wax dhaqdhaqaaqaya u socda, laakiin abaabul ayaa waxa uu ka socdaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo lagu doonayo in deegaanadaasi dib loogu qabsado oo kooxda markaasi looga saaro, maadaama ay muddo toddobaad ah ay ku sugan yihiin deegaanadaasi. Cabdiqani, waxaa sidoo kale xusid mudan in deegaanka Mabaax iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan xalay duqeymo culus laga fuliyey. War saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi Mabaax iyo sidoo kale deegaanada kale laga fuliyeyba lagu dilay in ka badan 15 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, tirintaas ka badanna lagu dhaawacay. Habeenka hor sidan oo kaleeto dowladdu waxa ay duqeyme ka fulisay deegaano kale oo isagana ka tirsan gobolka Hiiraan, sida deegaanka Buq iyo deegaano kale. Marka si guud dowladdu duqeymihii ayay dib u soo celisay, kooxduna waxay wadaa inay isku ballaariso deegaanada, iyadoo maalinba deegaan hor leh ay gaarayso. Ciidamadii dadka deegaanka iyo shacabkana inta ugu badnaa deegaanadaas iyagoo aanan dagaalamin ayay ka baxayaan. Tardo aynu ognahay inay istaraatiiji tahay ayna kooxdu ay la wareegtay gacan ku haynteeda iyadoo aysan jirin cid kula dagaalantay. Tardo waxay isku xirtaa magaalooyinka Moqokori, Bulaburde, Jalalaqsi iyo sidoo kale degmada Maxaas iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Marka wadooyin degmooyinkaas iyo deegaanadaas ka kala yimaada ayaana sidoo kale waxay galaan deegaankaasi. Waa deegaan istaraatiiji oo qofkii Bulaburde ka yimaado oo Moqokori rabo oo maro, qofkii ka yimaado Jalalaqsi oo Moqokori rabo uu maro, qofkii Maxaas ka yimaado oo rabo inuu Bulaburde aadana uu maraayo. Marka dhammaan waa deegaan istaraatiiji la isdhihi karaa oo ay kooxda maalnimadii shalay ay la wareegtay iyadoo aanan wax dagaal ah aysan kala kulmin ciidamadii dadka deegaanka. Ciidamadu ay sii ogaayeen markii kooxdu inay weerar kusoo tahay ay ogaadeen, ay si tartiib ay ugu faarujeen oo ay ugu baxeen, maadaama ay kooxdu ay abaabul ay wada oo ay Moqokoriba toddobaadkii hore ay la wareegtay.
Waayahay Mustaf, dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey waxaa inta badan lagu dhaliilayay inay ka gaabisay howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan. Marka duqeyntan xalay ka dhacday bariga gobolka Hiiraan ee deegaanada hoostago amaba deegaanka Mabaax deegaanada ku dhow ee ay dowladdu ka sameysay islamarkaana ay ku dishay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, muxuu ka bedeli karaa ayaa laisleeyahay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan bariga gobolka Hiiraan?
Cabdiqaniyow, waxay dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in mararka qaarkood ay yaraa karaan gurmadyadii ay kooxdu ay heli lahayd haddii duqeyntu ay joogtay noqoto, inkastoo aysan jirin dagaal dhulka oo socda oo ay ciidamadu ay kula jiraan kooxda. Haddana marka la fiiriyo duqeyntan ayaa waxay hakinaysaa in kooxda gurmadyo kala duwan ay meelo kala duwan ay ugu yimaadaan oo ay deegaanadan ay soo gaaraan, maadaama duqeyntu ay dowladdu ay bilowday. Marka waxaa aragtida ugu badan oo ay dadku ay qabaan ay tahay in gurmadka uu yaraanayo kooxdu, sidoo kalena ay kooxdu aysan helaynin wax gurmad ah iyo in ay markaasi isu gurmo karin, maadaama sida la ogyahay duqeyntu haddii mar ay bilaabato aysan jiri karin wax gaadiid oo inta badan gudbaya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer oo kala duwan ayay duqeymo ay la beegsatay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gaadiidii gurmad ayay dowladdu ay dhowr jeer oo kala duwan ay shaacisay in ay duqeyn ay la beegsatay oo ay xubno ay ku dishay. Shabeellada Dhexe sidaan ognahay degmada Aadan Yabaal duqeymo culus ayaa dhowr jeer laga fuliyey oo dowladduba muuqaalo ay soo bandhigtay, goobo ay sheegtay in qaraxyo lagu farsameynayay iyo gaadiid kale oo dagaal. Marka isku wada dardaro, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in haddii duqeyntu ay dowladdu ay sii laba jibaarto In ay noqon karto mid inta ugu badan wiiqaysa awoodda kooxda Al-Shabaab.
Waayahay Mustaf, inta badan furumaha hore ee dagaalka guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle ama guud ahaan Soomaaliya waxyaabo badan ayaa ka dhaco in mararka qaar oo ciidamadu ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa jirto in furumaha mararka qaar qaladaad uu ka yimaado oo ciidanka qaarkood ay sida dhacdaba in taliyaasha qaar mararka qaar ay dil loogu geysto, iyadoo weliba ciidamada qaarkood ay sameynayaan, iyadoona siyaabo badan maxkamaddu ay marar badan xukunno uga soo saartay. Gobolka Shabeellaha Dhexe maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xukunno ku riday ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasoo lagu eedeeyey inay iibsadeen amaba siyaabo kale oo duwan ay u isticmaaleen qoryihii loogu talagalay inay ku difaacaan shacabka Soomaaliyeed. Waxay sameysay xukunno kala duwan. Haddaba maxay tusaale u noqon kartaa amaba yay tusaale u noqon kartaa xukunadan ay maanta maxkamaddu isla furumaha hore ay weliba ay ku sameysay?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa maanta lasoo taagay askar ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa deegaanka Xaaji Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ilaa dhowr askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyay dambiyo kala duwan oo ugu horeyso in ay iibsadeen hubkii dowladdu ay lahayd. Ilaa 11 askari ayaa maxkamadda kasoo muuqday. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu horeyn waxay soo gudbisay eedaha loo haysto askartan iyo sidoo kale waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Xeer ilaalintu waxay si toosa u shaacisay in askartu ay iibsadeen hubkii dowladdu ay lahayd, gaar ahaan qoryihii ay ku dagaalamayeen oo ahaa AK-47 ayayna sidoo kale maxkamadda xeer ilaalintooda ay soo gudbisay. Maxkamadda marka xukunno adag ayay durbaba ay ku riday oo looma kala kicin. Waxaa lagu xukumay 11-ka askariba min 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo in ay bixiyaan qorigii ay iibsadeen mid kasto. Marka intaas waxay maxkamaddu ay sidoo kaleeto digniin ay u dirta askarta kale iyagana ku sugan furimaha hore ee dagaalka oo inta badan iibsada hubka, oo dhowr jeer oo kala duwanba ay dhacday, oo sida aynu wada ognahayba la sameeyey askar ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka in ay hubkooda inay iibsadaan. Kadib mararka qaarkood waxaa dhici jirtay dib ugu laabtaan ciidannimada amaba in ay iska daayaan. Marka tani waxay tusaale u tahay in askari dambo in uu qoriga lasoo goosto oo iibsado ayay tani waxay u noqonaysaa mid uu cashar uga barto, maadaama saaxiibadiisa qeybo ka mid ahba la maxkamadeeyey oo ay maxkamaddu ay kasoo muuqdeen. Marka si guud waxaa la isdhihi karaa tani waxa ay noqon kartaa mid looga hortagayo in hubkii dowladda si fudud lagu iibsado, askarigana uu wuxuu doono uu ka yeelo qorigii uu ku dagaalamayay.
Waayahay Mustaf, qaybihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Bariga gobolka Hiiraan dagaalo badanaa ka dhacay, deegaano badan kooxda Al-Shabaab ayaa u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan. Degmada Maxaas abaabulaha ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey, oo waxaa sidoo kaleeto gaaray guud ahaan maamulka gobolka waa degmada Moqokori oo ah degmadii ay kooxda Shabaab ay gacanta ku dhigaan. Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kaleeto gaaray. Maxaan ka ognahay abaabuladaas iyo halkii ay ku dambeeyeen, maadaama ku dhawaad toddobaad ay halkaasi ay ka socdaan?
Cabdiqani, Maxaas weli sidii abaabulka ugu socdo. Ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka iyo ciidan kaloo ka tirsan kuwa hay'adda NISA ayaana sidoo kale waxay ku sugan yihiin gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Weli abaabulkoodii waa uu socdaa. Ciidamo kasoo gurmaday dhinaca iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa iyagu weli waxay ku sugan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada saraakiishooda waxay sheegeen in ay qeyb ay ka noqon doonaan gulufka dagaal ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan kooxdu oo ay caawin doonaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa kale xoogga dalka Soomaaliyeed ee iyagana ku sugan gobolka Hiiraan. Marka Maxaas weli abaabuladeedii sida ayay ugu sii socdaan meesha, inkastoo Cali Jeyte uu maqan yahay oo dhinaca Itoobiya uu ku maqan yahay, laakiin weli Maxaas abaabulka ayaa ka socda. Wax kastana waxaa la leeyahay waxay bilaabanayaan marka uu dalka dib ugu soo laabto, sidoo kalena Maxaas uu tago ayaa la rajeynayaa in la dhaqaaqo oo howlgalladii ay dib u bilowdaan oo dagaaladiina dib loo soo celiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.